Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa warbaahinta kula hadlay taliska saldhigga degmada Daynile, isagoo ka warbixiyay dhacdooyinkii ugu dambeeyay amniga lidiga ku ah ee Muqdisho ka dhacay iyo guud ahaanba dalka maalmihii dhaafay. Afhayeenka ayaa soo bandhigay mooto bajaaj, sidoo kale qoray zaban ah iyo hubkiisa, kuwaas oo uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo weerareen qaybo ka mid ah Muqdisho, isagoo sheegay in laga dhigay qorigaas.
Ciidankana isla markii ka jawaabiddii ay ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo hubkay wateen, kadib markii bacsigii lagu sameeyey ay ka carareen wixii ay wateen oo agabkaa ah ujeedaan ah, baarootada sabanka ah, qori aaka iyo mootadaas bajaajka ah oo ay goobta ugu soo duuleen, alaabtana ku soo qaateen. Sidoo kale raggaasu intii ay ciidanka howlgalka ku jireen ay isbaacsanayeen waxay ahaayeen saddex raga oo hubaysan iyo wadihii mootada. Saddexdooda mid ka mid ah dhaawacmay, dhaawiciisa way la sii carareen, hubkiina waa ay daadiyeen, waana lagu raad joogaa. Ilo muhiimana mar dhow goobaha lagu dabiibayo iyo goobahay ku sugan yihiin xogahoodii iyo dabagalkoodii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale xalay waxaa ka dhacay degmada Xamarjajab, gaar ahaan eriyada Dalsan, nin Al-Shabaaba oo bamba tuuray. Isla markii bambada uu tuuray, ciidanka waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii bambada tuuray, waana qiraal. Waxaadna ka arki doontaa maxkamadda horteeda insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda loo gudbin doonaa.
Sidoo kale afhayeenka ayaa ka hadlay dadka in bulsho ka wada baraha bulshada, kuwaas oo shalayto la soo xiray, qaar kalena maanta la soo xiray, sidoo sheegay afhayeenka.
Haween iyo rag tiro badan oo isugu jira raggii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaadda, iska horkeenista bulshada walaalaha ee nabadda ku wada nool, waxay gaarayaan 20 ruux. Tiro intaa la eg oo ku dhowna waa ku raad joognaa. Ma aha daahitaan ah ka soo daahnay ee waxaan rabnaa si xidadada loogu siibo problemka waa in meeshuu ka soo farcamay la helo. Taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gebagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa qaadatay. Maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadaha loo horgeyn doono.
Dhinaca kale afhayeenka ayaa ka hadlay dagaal beeleedka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay in halkaasi ay ku baxeen ciidamo ka tirsan daraawiishta Soomaaliya.
Beelaha Soomaaliyeed ee ku diray gobolka Shabeellada Dhexe u diray daraawiishtii waa la dhex galay, dagaalkii waa la damiyey, way ku guulaysteen. Nabadeyntii ay wadaan. Isbuucyada soo socdana warar goobtaan tegi doonaa, warbixinna waa idinla wadaagi doonaa.
Dhinaca kale afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa digniin u diray dadka sida sharci darrada ah u buufinaya mootooyinka bajaajta iyo sidoo kale dadka aan taargada ku lahayn gaadiidkooda ee ku dhex wata Muqdisho gudaheeda, isagoo sheegay in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono.
Milkiilayaasha mootooyinka, mootobajaajyada ee beryahan dambe bilaabay inay buufiyaan A iyo B kalarkii ahaa, waxaan u digaynaa inaan la buufi karin mooto A iyo B, laysku bedeli karin mooto kalarkeeda burburay ama mooto just number gaara lahayd in lagu buufiyo nambar aysan lahayn. Nin walba mootada markay ka duqowdo nambarkii hore ayuu soo qabanaa, uu ku buuxsanaa. Taa lama suurtagelayso, lamana aqbali karo, ammaan amni daradayna qayb ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in sharciga la raaco, just nambarka mootada nambarkeedii BL-ka iyo just nambarka ay is leeyihiin.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.